Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan doonayaa halkan inaan ka idhaahdo oon ummadda Soomaaliyeed la wadaago: guri hadduu kaa gubto, guri hadduu kaa gubto ama dukaan kaa gubto, markii guri gubto ee aad aragto inuu dambaska naqanayo, dabkuna meel walba gaaro, caruurtaa lagala cararaa iyo oorida oo lagala baxaa. Haddii uu dukaan kaa gubtana, wixii gacantaadu gaaraan oo lacagta noodka ah oo meesha kuu taallahay ay ugu horeysaa laga qaataa, lagalana cararaa. Wixii gacantaadu gaarto la carari karto ee laguma dhex gubto. Waxaan uga socdaa, baryahan waxaan maqlayay guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee gobolka Banaadir baa waxaa isku qabsaday ama ay wax ka dhex taagan yihiin laba guddoomiye ku-xige oo la leeyahay ninka la yidhahda Madaale ayaa wuxuu qoray wax aan ahayn wixii dhaqanka hore ahaa, oo ah guddoomiyaha amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa oo nin Habar Gidir oo Saleebaana ah ayaa loo dhiibo. Ninkii Murursade sida caadiba ay ahayd baryahanba waayadanba ahayd cadaalad xumo iyo cadaalad wanaag waxay ku dhisnaataba, ninkaasaa ka bedelay. Waxaan maqlayay buuq ka taagan iyo dad qoraalla ka samaynaya oo ka jawaabaya arrintaasoo qaarna wax ka qorayaan, qaar wax ka leeyihiin, qaar haddii Ilaahay ku ka falcelin. Waxaan doonayaa haddaba inaan aniga oo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, aan ka hadlo arrintaa iyada ah. Marka leeyahay nin Murusadaah baa leeyahay, Ciise keliya lama dhihin, nin Murusadaah baa la leeyahay. Magacii Murursada wey, magaca Murursade waxaan ahay saldanadaha kasoo jeedaa mid ka mid ah, waana inaan ka jawaabaa. Suldaan iyo garaad iyo boqor iyo ugaas lala jiifaaho waxba macna ma yeeshaanoo dadkana sharafkooda lagu badbaadin, baadilkooda lagu maaratay lagu joojin, xaqoodana lagu raadin. Wax ka dhihis buu leeyahay madaxa dhaqanka ihi. Heegan baan ahay habeen iyo maalina. Wixii iiga aadan ama Alla iiga aadiyo ee beeshan Murursada ay qabtana halkanaan ka odhanaya. Marka koowaad waxaan leeyahay, cidda isku qabqabsanaysa ama meeshaan isku qabqabsatay annaga maaha, Murursada maaha. Murursada qaybka ma aha maamul beliliqa ah, maamul dhaqan xumo ah, meel ay guri wax ku qaybsatay. Isqabqabsiga labada nin shuqul kuma lihin, saxsa weeye oo nin shaqo tegayo kawaan lagu qalanaya Maandeeq qayb waa ka noqon karaya, waa shaksi. Laakiin beesha markay tahay, beeshu waa ka madaxa bannaan tahay maamulka maanta jira, ama Muqdisho ha ka jiro ama Villa Soomaaliya ha jooga, sababta oo ah ma aha maamul u qalma dhaqankooda, diintooda, gobonimadooda, sharafkooda. Wixii lagu yaqiinay wax la barbar dhigi kara maahan, mana ahan meel wax ay wax ka qaybsan karaan oo qayb ay ka qayb qaadan karaan ma aha. Sideedaba haddii neef baktiyo maanta, Maandeeq waa bakti. Haddii uu neef baktiyo, xunshada iyo tukaha iyo dafada, hunfayda haadda noocaasa ku habsataa iyo bisadaha iyo wixii xasharaada waxa ka dhasha baktina waa la yaqaanaa oo waa dhase ama dixiri. Nimay oo maamulkaas waxaa ka muuqda waa dixiri oo waa maamul qurmay, ama Villa Soomaaliya ha yaallo ama guriga laga maamulo gobolka Banaadir ha naqeeyey. Meel gobi wax ku qaybsatay maaha, gobina wax kuma yeelan karto meel aanay ka qayb ahayn.
Haddii gobonnimo wax lagu qaybsanayo oo arrinkaa waxa laga murmi lahaa markaynu qaybtaa wax ku leenahay, gobolka Banaadir waa la yaqaanaa sida loo degan yahay, Abgaal, Murusade iyo reer Xamar waa qodob. Sidaas marka wax lagu qaybiyeyna gobta ayaa meel gobi wax ku qaybsata ay tahay, oo waxaan gob ahayna waxay meeshay wax ku qaybiyaan. Gunbaa wax ku qaybsatay, meel guni wax ku qaybsatayna gob qaybteed kamaba banaanaba, waayo meeshan gunbaa wax ku qaybsanaysa. Bililiqo, kufsi, dalgadnimo, maamul xumo, aqoon la'aan, jahli, dareen la'aan, sidbursi, intii Ilaahay necbaa ama dhaqanka gumeed ahayd baa meesha wax ku qaybsatay. Sidaa darteed haddii wax la qaybsanaya, marka ugu horreysaba Abgaal ma noqdeen guddoomiye, ma noqdeen gobolka Banaadir markii la yidhahdo. Yes, wax waa ka degan yihin, laakiin marka dhulka sida goofiya loo kala lahaa iyo ballarkeeda markay tahay, aqoon la'aanta waa gooni. Dadka aan waxba aqoonin ee ka hadlaya Abgaal Axmar loogu yimaadaa lehi waa iska dad juhulo ah, waa jiirhan ku weynaada, jiirhan ku weynaadana haantaas dhexdeeda keliyuu ka warhayaa. Berigay buulooyinka eed Axmar ee lalahaa Buulo Waraabe, Buulo Wagac, Buulo Murusade, Buulo Israafiil, Buulo Habar Ceeno, Buulo Weyn, Buulo Yarey, Buulo Elay, markay noocaas ahayd bay ahayd qof taas yaqaana oo Villa Soomaaliya meesha ay ku taalla magaceedii yaqaana, meesha ay maanta ku taallo Villa Soomaaliya lama dhihi jirna, buurtaas magacee la dhihi jira nin yaqaana ama qof yaqaana horta ka hadli karaa Xamar sidii loo kala degana isa loo lahaa. Afar qol haddii ay kuu dhisan yihiin, qolka ugu xun kama degteen haddaad adigu leedahay gurigaas. Meesha la yidhaahdo Kaaraan Boorey oo boodo iyo tukaani kugu cunayso, Abgaal hadduu Xamar leeyahay kama degin. Aniguna Wardhiiley iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo Waaberi kama degin, kuma lahaade iyo Dayniile. Been fakatay runi ma gaarto bay dad yidhaahdaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay waa wax aan macno ku dhisnayn hadday xataa fakato, waa waxaan cilmi ku dhisnayn. Maxaan ka wada? Waa waxaan taariikh ku dhisnayn runa taas. Marka waxaan leeyahay waska aqoon la'aanta. Balse haddii ay Murursado iyo Abgaal wax qaybsanayaan iyo reer Xamarkii loogu yimi, saddexdaasaa loogu yimi meesha, hadday wax qaybsanayaan, Abgaal maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada ma noqdeen haddii gobi wax ku qaybsanayso, gob hadday wax ku qaybsanayso, sababtoo iyagoo madaxweynihii ah dalka ilan waa iyagu sheegtaa Xasan Sheekhe oo Xasan Sheekh Maxamuud Gurguurka aligaa mogta waa kow Guudlaawe oo gobolka haysta meesha la yidhaha Hirshabeelle. Gob hadday yihiin waxaa meesha wax ku qaybsadayo duqa magaalada kuma darsadeen iyo guddoomiyaha gobolka, laakiin waa gun, waa gun iyo dhaqankeed. Gun waxaa lagu yaqaanaa odaygii Hiraaba ayaa waxaa la sheegi jira odaygu markuu usoo dhiibo halkaas hadda yaari gelina, laakiin waa taariikh fog, waa wixii aan awooya awoow kasoo gaaray. Nin taariikh ayaa wax la weydiiyaa. Waxaan rabaa marka horta annagu qayb kama nihin maamul xumo, dhaqan xumo, qayb xumo, waayo mar waxba kamaynaan qaybsanba, qaybtiiba waxba kuma lahayn. Maxaan ka doodnaa? Qaybtiiba waxba kumaynaan kaalinteenaan qaadanay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yidhi waa doonahayaa, haniri ma dooni kartid oo ummaday ka dhaxaysaa, waa ku faanaynaa. Gayla cow, Ismaaciilow, haddii lay kuu royahay Jacfarow, xaqan u lahay. War dalkani waa dimuqraadi, jin ha yimaado, shaydaanse ha yimaado, mid fiican isaan hoo yimaade, ka daa Maxamed sida ka daa, sidayna socon mayseen. Xaqan u 4 sanaa lagu ballamay, afartaas ka bacina waa inuu iska dhigaa, laakiin waa iska doonahayaa, caqli in lagu daray u baahan tahay. Waa ku faanayna, eed kama qabno, laakiin ma aynaan jeclayn in waxaanay yimaadaan, fataal inuu yimaado, in maamul noocaana yimaado, inay mooryaani timaado, in dayday yimaado, in damayr xumo timaado, in kii naagaha iibinayey iyo kuwii loo iibinayey ku taageerayey ay yimaadaan. Taladeenna maahayn. Waxa taageersan waxaan Cumar bal maxaa la yidhaha kii magaciisa Madaale iyo ninka la yidhahdo ilay ku roon yahay Madaalena shalay kii soo aruurihayo ah gabdhaha markii la dhoofayo, waxaa markii soo aruurinayo, kanuna waa kii iibka geeyey. Qayba gob iyo guri, guri kuma wada hoyi karaan.
Hal wax ma wada maamulka. Nin naaga iibinaya iyo nin diin leh oo dhaqan leh dee wax islama maamuli karaan, horay iskaga dhacaya. War qor iyo xalaal kaa jabiya, gabdhaha iibin baa imanaysa. Haddii marka midka naaga iibiska ay sarreeyo oo kan dhaqanka leh hooseeyo, meesha waa ka baxayaa kan dhaqanka leh, dhaqan waa ba'aya. Waxaan ka wadaa maamulkaas maamul Murusade wax ku leeyahay ama la dhihi karo Murusade iyo reer hebelaa isku jiijiidaya ma ahe. Allah idinka cafiyo. Intaa waxaa ii dheer, qof shaqaalaha waa kawaanka waa ka shaqayn kariyaa, kawaanka waa ka shaqayn kariyaa. Cidda kawaankeedaas ay iska wax qalahay iyo xoolahan ay magaalada maaragtay sheeg yaaya biri baa la helay, beriyaa laga dhargay, yaa idaan soo qabsan, ilaa sacaan soo qabsanay, dadkiis xoolahooda laqalanayo. Horta nidaamku waa nidaam noocaasa, waa iska tuugadii. Marka tuugo wax ku melino dadka dad fakriya, dad fakri ku koray iyo dameere qumin iyo sariira xambaaris iyo haddii Ilaahay gururo yahay alwaax jeexjeex iyo cambadejin. Haddii wax nin taajiro wax lama yeelan kariyo, tijaaro kusoo koray, ninkan gaajadii weli ka cabsana, kanna cabsi ma qabo. Qof gunnimo ku koray iyo qof gobonnimo ku koray, gaajadu waa gunnimo eh. Qof gunnimo ku korayo gob qof nin gobuhu, qof gunnimo iyo gaajo ku koray waxba lama qaybsan karayo. Waana intaas wax meesha ka muuqda. Sidaas darteed waxaa leeyahay, war waxba kuma lihi, war annaga maaha, war waxa isku qabsanaya annaga maaha, war maalinteeday leedahay, laakiin maanta maya. Hanagu faraha maaragtay haddii lay ku ron yahay, faraha uska gale naga daayaya. Shuqul kuma lihin maamulka shuqulka. Hadday wuxuu gob yihiin markii horeetaba ma yimaadeen ba ninka la yihahda Madaaya Murusade noqon lahay duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka. Waa hadday wax dhaqan la yihiin, waa hadday wax xishooda yihiin, waa hadday wax qaybin kara yihiin, waa hadday gob yihiin. Laakiin gun meel wax ku qaybsatay Murusade waxba kuma laha, waxba kuma lihin. Marka waxaan xishoonay reer Mataan xataa ayagoo hadday lahaan lahay reer Mataan ay siyaanay ahayd tabarta ba'day hadday xataa wax boobayaan. Laakiin ninka yimid Ruun Midgood, Ruun Midgood meesha hadda la Ruun Nirgood meeshaan la leeyahay, Maxamed Siyaad Barre ka bedelay, gacankii baa ka bedelay, maadaama qabiilka la diidayo midgo ruun midgihiyaa laga bedelay, waxaa la yidhaha Ruun Midgood. Nin Ruun Midgood ka yimid wixii uu qori lahaana waa qoriyey, waxa uu dhihi lahaana waa dhahiyey, wax ka fiicanna olba kama sugay. Villada ka weynaa waxaase yaalaan dumar iibin baa taalla haddii lay ku royo oo waad ogtihiin. Kuwaana waa kuwa hadda xoolihii islaamaad qalqalanaya ee kala boobaya inay isku dilaan. Aan ka cabsahaba inay Habargidir iyo Abgaal isku dilaan xoolahan la qalanayo islaameed, aan wallahi ka cabsaha. Taasaa cabsi igu filanba, waayo dhaqankaan aqaanaa dadka. Waxaan annagaa go' saarayn, go-ina maanta waa ka qaadanay. Waa kaas Soomaaliya, Hiraab waa kaas, Hiraab waa kaas. Haddaad maqli jirtee xawaaladaas hore usoo gooyo yiri Hiraabowda. Marka nimayow, aflagaadada nagala daayo, waxaas qayb kuma leeyahay. Waxaan maqlay mid dhelaho anigu aan isra aqaano, nin la yidhaaho Boss, oo dadka baraha bulshada ka hadla, iskana xooga afgarooc ah oo aan wuxuu yiri ninkii allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan dadkii. Waxaan laga karin war doqontu ma carab la'a, hadalkana ma karto. Haddaadan xikmadda aadan aqaanin hadalka meesha laga maro oo aadan tix iyo tiraab midna aadan wax ku lahayn, aamus garan ha noqon. Wuxuu yidhi Murusade iyo Saleebaan ayaa waxay leeyihiin Xasan Sheekh annagowna jecel yahay, annagowna jecel yahay. Waa Murusade iyo Saleebaan ayaa waxay leeyihiin Xasan Sheekh annagowna jecel yahay iyo annagowna jecel yahay, markaasay kala jiidjiidanayaan. Xaashaa kullila. Bosow, waxay ila tahay sida awowga aad u hadashay ninkii la dhihi jiray Siyaad Daami, aniguna waxaan ka soo jeedaa oo Murusadaan ahaye ninkii ka adkaan jiray asaga, afna uga adkaa, adina uga adkaa, gardaraadse ka adkayd. Adugu gardarrada ayaad ku adkaydoo waa ninkii awowgii laga waayey baa tahay warjoog. Awowgii Abtidoon Geedimaarna Daahir Socdaal Abtidoon lahay cawdii saadeeleed ninkii markuu celin waayey. Haddaadan joogin haddana intaasaan ku leeyahay, ha nacaayo. Annagu Fataal wax ma weydiisano, umana kala baxsano, dhaqankaasna ma lihin. Hadduu adinka idinla fiican yahay oo carfaa yihiin guryihii Shineema Africa dusheeda lahaa Baraka Cabdow, haddaad adinku ayidsantihiin ood raacsantihiin oo dhaqankiinu saas yahay, annaga dhaqankeenu saas maaha. Gabdhaha ma iibsano, guryaheenna laguma gado, guri nooma fura, mukhbaaradaha annagu wax kama raadino. Haddana habla iibintiiadba maarata dila yaa shalay hadday guryaha lahayd laga kiraynayo dadka jirkooda gatay oo cid walba laga ijaari karo. Dhaqankii unbaa haddana meesha yaallo oo waa iibka gabdhihii. Xasan Sheekh iyo Xasan Vijay Kumar midaad u taqaanaba, annagu una baxsan mayno, fataalna uma baxsanno. Idinkaa fataaladiina ku qanacsan, idinkaa wax laydiin dhoofinayay, idinkaa u kala baxsanaya, shuqul kuma lihi. Ee waxaad ogaataa, ha dhaxli wixii awowgaa dhaxlay. Cawdi saadeelay markii saadeel waa Abtidoon Geedimaar iyo adiga awowga aabbahaa dhalay Siyaadaami dadina uu is yaqaano, taariikhdan lagu sheegin amag amagtaas kuma soo gasheen. Markii saadeel suul wacaysliyo sabdi ku cuntamay, weliba sabdi baa hele majaba sabdi keliya ay ahaayeen oo Abakar iyo idinla ah, awowgayna awowgayaana wata. Markii saadeel suul wacaysliyo sabdi ku cuntamay, siyaa daamay salka ma adkayn ee sidii saca dhalay ama goray subax oo qoyan dheda ku dhacday ama goray subax ama ka saraqsaday salbaq salbaq. Nin horta salbaq salbaqdiyaa weli iga kaa muuqata, salbaq salbaqdii awowga baa horta weli iga kaa muuqata. Cuqdadiina waad qabtaa oo ahayd dhirbaaxooyinkii awowgay. Weli waa noolahay oo aanan nool, af wax kuma lihi oo adin wax kuma lihi ee aamusnaan wax ku yeelo. Intaasaan doonayaa inaan ku dhahda hana nacay. Annagoo fataal uma kala baxsano, shuqul kuma lihi, waa beenta oo wallaahiya baynaan kala jeclayn. War annagu dhaqan gumeed waxba kuma lihi, inaan gumeed waxba lama waayo, ma garanaysaa? Gob baynuna go-ina waydin ka qaadanaye. Futadiina xun waxaad ku dadi lahaydeen waa taa Soomaalidu wada aragto qaawanaanshihiina, balse idinkaa laydinka rabaa dhar meeshaad ka keeni lahayd aad gashataan. Dhaqankiina naqaanaa, diintiina naqaanaa, hiraabowda aan aqaanaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay bililiqadiina naqaanaa, kufsiga gabdhaha naqaanaa. Waa wax ummad soo idinku wada ogtahay. Ummadda gurya islaamada laysku duubo. Cad ninaad wadaagtaan, cad ninaad wadaagtaan ayaan ciilka bixi hayne, bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin. Munaafaqada cida laysku diro iyo camalow shaydaanka beliiliqa cantuug calaf u tahay iyo guri cidaad hayso. Camalkiina naqaanaa, dhaqankiina naqaanaa. In badanaan kofar baan idiin ahayn, laakiin maanta waa idinka baxnay. Ummadda Soomaaliyeed, futadiina foosha xun iyo dhaqankiina xun iyo gunnimadiina ka qariya. Waa la yaabaya maandeeq dhimantay kolleyo balaayaan aragtay, balaaya ummadday aragtay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war fakri dambe waxa iskugu dhiibanina, war fataal dambe wax dambe ha iskugu dhiibanina, war mooryaan dambe ka fiirsada. War afartan Murusadana waxaan rabaa inay dhahdo, Murusadow, haddii laxaw kaa hayo Abgaal iyo Habargidir, 40 sano ku baro janisan way ku siinaya, anigu waa aqaanaa. Laakiin 40 sano maamul Habargidir baan sheegaya iyo maamul Abgaal haddii wax idinkugu dhiman yihiin iyo hawiyesin, 40 sano wax ku barta, waa janis kalo idin siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.